Kulankan oo ahaa mid looga doodayay hanaanka dowlad wanaagga iyo sidii bulshada ay ula falgali lahayd heerarka dowladda ayaa lagu qabtay xarunta degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Sheekh Xasan Jahweyn, isku duwaha guud ee dib u heshiisiinta iyo xasilinta gobolka Banaadir Axmed Maxamed Casayr, agaasimayaal heer gobol iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Muhiimadda madashan ayaa ahayd mid lagu xoojinayo dowladnimada laguna awoodsiinayo bulshada sida haweenka, dhalinyarada, culimada, guddiyada nabadeynta, dadka naafada ah si kor loogu qaado la falgalkooda heerarka dowlad wanaagga. Ugu horeyn, isku duwaha guud ee dib u heshiisiinta iyo xasilinta gobolka Banaadir Axmed Maxamed Casayr ayaa daahfuray kulankan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xamarweyne, agaasimaha awqaafta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, cid kasta, maqaam kasta iyo sidaad ku joogtaan ayaan ugu salaamayaa. Farxad weyn ayay noo tahay inaan ku damaashaadeyno isla markaana aan ka shaqaynayno hanaanka nabadgelyada, amniga, dowlad wanaagga ee degmada Boondheere. Farxad gaar ay tahay aniga sanadkan inaan aad ula shaqeeyo reer Boondheere oo aan ka mid ahay. Taasna waxaan dhihi karaa waxaa sababay gudoomiyaha degmada, saaxiibkii Cabdulaahi Jahweyn, oo runtii la imaaday aragti ku salaysan in dadkiisa la hormariyo. Waxyaabihii aan ka shaqaynay waxaa ka mid ahaa in peace committee-ga loo tababaro, sidoo kale dhallinyarada ayaa loo tababaray, degmada ayaa iyana lagala shaqeeyay arrimaha dib u heshiinta iyo amniga iyo maxaa la xaayay iyo supportkeeda. Taasna iskama imaan haddii siyaasadda ama maamulka waxaa la yidhaha good governance-ga ee guddoomiyaha aysan ahayn mid fadhida. Marka arrintaani waxay tahay arrin weyn oo ku salaysan in isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada degmada Boondheere kor loo qaado. Waxaan rajaynayaa inaysan guddoomiyaha ka codsanaa inaysan joogsan. Waxaa la yidhi, maxaa lahaye, haddii aan kafta ku daro, waxaa la dawac, waxaa la meesha rag ku barto ayaa ruux uga dhaca. Marka inaan noo celcelis waa jeclaan lahayn, laakiin Ramadaankaa naga dhammaaday, xilli gabagabaha ku jirnaa. Xaggaas waxaa ka muuqato nabad iyo dowlad wanaag inay reer Boondheere caan ku yihiin. Boondheere waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee xorriyaddii markii la qaatay ee degmanimo loo aqoonsaday. Marka sharaf weyn ayay noo tahay inaan dhammaanteen halkaan joogno. Waxaan rajaynayaa guddoomiyuhu Boondheere dad badanaan ka dalacay oo heer gobol tage. Waxaan rajaynaya Boondheere ka dalaco dee xarunta noogu yimaada, insha Allahu tacaala. Aad mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah bulshada ka soo qayb gashay kulanka ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen intii uu kulankan socday.
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa, wasala Allahu calaa man laa nabiya bacdah. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaan madaxda kala duwan ee barnaamijka kasoo qayb gashay. Magacayga waa Xuseen Maxamed Xuseen. Waxaan halkan ku matalayaa ururka dhalinyarada degmada Boondheere. Runtii waxaan caawa ka mahadcelinaynaa barnaamijka quruxda badan iyo munaasabadda quruxda badan ee halkan lagu sameeyey Boondheere, oo ah yacni degmooyinka qadiimiga ah ee nabadda iyo dowlad jaceylka lagu bartay. Runtii barnaamijkan waxa uu ahaa barnaamij runtii laga dheehan kara in bulshada Boondheere ay nabad iyo baraare iyo bashbash ay leedahay. Runtii dowladnimada waa maaragtay muhiim, nolosha biniaadamkana muhiim ay u tahay. Gudoomiyaha Boondheerena waan ugu mahadcelinaynaa iyo dhammaan hay-adaha amniga ee degmada ka howlgala. Runtii caawa waxyaabo fara badana halkan ka faa'iidnay intuu barnaamijka socday. Waxaan u mahadcelinayaa Hakab iyo FCA, gudoomiyaha iyo maamulka degmada Boondheerena waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal haddaa magacay ku bilaabo, waxaa la dhahaa Xaawo Maxamed Hilowle. Waxaan horta marka hore salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta meeshaan fadhiisa. Nin walba waxaan ku salaamayaa nasabka iyo makaamka uu meesha ku fadhiyo. Bacdi salaa, alxamdulilah, ilaa mahadda iskale oo meeshaan nagu wada kulmiyey. Waxaan ka faa'iiday barnaamijkan isdhexgal bulsho oo aad u weyn, hadday mas-uuliyiin ahaan lahayd, hadday degaan ahaan lahayd, degaamo kala guduban, dad mas-uuliyiin iyo dad degaan ah oo wada jir ah oo la isugu yimid, maasha Allah. Waxaan kaloo ugu mahad celinaa hay'adda Hakab iyo FCA.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Yuusuf Cali Xuseen, degan Boondheere, waxaa aad iyo aad u mahadsan guddoomiyaha degmada Boondheere iyo maamulkiisa. Waxaana ku faraxsanahay guddoomiyaal degmo iyo madax gobolka Banaadir iyo agaasimayaal iyo aqayaar badan, bulshada Boondheere oo isku wada timiday. Marka caawa farxaddayna lama soo koobi karo. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsan guddoomiyaha degmada oo intaas dadaal dheeraada muujiyey, dadka bulshada isku wada dhex isku wada keenay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Sheekh Xasan Jahweyn Ayaa soo xiray kulanka, isagoo bulshada kula dardaarmay xoojinta iyo adkeynta hanaanka dowlad wanaagga.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Boondheere. Dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa idinkaaga mahad celinayaa ajiibitaanka aadna ajiibteen oo ahaa afur wadareedkan Nabad ku Afur reer Boondheere. Halkudhugan wuxuu ahay "Nabad ku afura reer Boondheere". Waa ku faraxsanahay, maxaa yeelay shacabka reer Boondheere waa dad xadaari ah oo bulshada iyo dowladnimada aad u jecel waaye, oo mar walba waxaa waaye waxay jecel yihiin dhanka wanaagga iyo horumarka inay kow ka noqdaan. Marka aadaa ugu faraxsanahay maadaama ay degmo qadiimi ay tahay nabad in lagu afuro. Sidoo kale waxaan halkaan aad iyo aad aan codkeena ugu biirinayn haddaan aanan shacabka reer Boondheere dadaalada uu madaxweynaha wado oo dagaalka ka dhanka oo khawaariijta ah. Runtii waxaan leenahay ciidamadeena oo qalabka sida Allaha guuleeyo, garabkooda anaane, waana ku mahadsantihiin. Waqti dambaa la joogaa, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jacfar Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.